Siyaasi Rashiid Macalin oo ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, kana mid ahaa siyaasiyiintii qaybta weyn ka soo qaatay ololihii doorashada madaxtooyada ee uu ku soo baxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo maanta la hadlay Star TV, ayaa xukuumadda iyo weliba madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey inaanay ka soo bixin ballanqaadyadii xilligii ololaha. Siyaasiga oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu taabtay in gobolada bariga Somaliland gebi ahaanba ay ka aaraadan yihiin mashaariicaha kala duwan ee xukuumadda Somaliland bixiso, waxaana ka mid ahaa hadaladii kala duwanaa ee siyaasiga.
Ballanqaadadii kolley xisbiga Kulmiye ballanqaaday, madaxweynuhuna ballanqaadayay, waxaa ka mid ahaa gobollada bariga in la horumariyo, mashaariicdina wax laga soo gaadhsiiyo. Laakiin waxaan filayaa weli may dhicin, sidii baa loo sugayaa. Waxaanad moodaa gobollada bariga iminka inay halkii ka sii dartayba, oo waa arkaysaan gobollada Sanaag waxa ka taagan. Waxaasoo dhani kolley kolleyba waa dibudhac gobollada bariga ku yimi. Madaxweynaha halkan taladan siinaya waxa ay tahay, gobollada bariga waxaa inta badan ugu wacan colaadahan taagan, dhibaatooyinkan, waxaan mashaariicdiinnii oo dalka oon loo sinnayn. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, dalkaada madaxweynaha, mashaariicduna waa inay gobolladu u sinnaadaan, oo weliba gobollada bariga ee cabanaya ee inta badan colaaduhu iyo dhibaatooyinka iyo abaaruhu saameeyeen, waa in dhallinyaradoodu loo muujiyaa mustaqbal cusub, shaqo abuur loo muujiyaa, horumarkana wax laga soo gaarsiiyaa. Haddii kale inanka yaree waxna aan baranin markuu shaqo waayo, shaqadiisu inuu qoriga ku mashquulaa bay noqonaysaa. Deni waxaan leeyahay, waxaa la yidhi shaydaankii xaabada qaadi waaye ta kale ku sii daray. Deni isagoo problemkii Puntland ba lilitaa, oo madaxweyne ku-xigeenkii aanay wada hadal, oo baarlamaankii aanay wada hadal, ayuu maanta baarlamaankiina askar keeno xukun matali ku qabsaday. Waxaan leeyahay horta Deni isaga leeyahay, shacabka Puntland waxaan leeyahay, Deni iyo caqliyadiisa u aragtaan. Isna waxaan leeyahay, halkaynu ku murmaynaa Buuhoodle maaha, laakiin halkaynu ku murmaynaa waa Boosaaso. Maadaamaad intii aanu xerinaynay aad xerin weyday, islaamnimadii xeerin weyday, soomaalinimadii xeerin weyday, jaarnimadii xeerin weyday, waxaad ka heshaa baad leedahay. Garoonkuna Buuhoodle maaha, waa inoo Boosaasayo waxaad ka heshaa. Horta waa mushkilad taagan doorashadu, waana mushkilad in badan soo taagnayd. Waxaynu iimin jirnay, ku naaloon jirnay, waxay ahayd nabadgelyada iyo doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda. Waxaa la isku hayaa labada naga bedela. Taas waxay ku tusaysaa halka xisbiyadeennu gaadhsiisan yihiin. Madaxweyne, maanta iyadoo sanadii bar doorashada laga murmayey arrimaheeda, madaxweyne, aad og tahay baarlamaanku intuu fadhiyey, oad og tahay quality-ga baarlamaanka, oad og tahay guurtid ilaa maalintii la soo doortay inay maanta fadhiyaan, madaxweyne, wuxuu dadku aqbalaya maaha. Waxaan Ilaahaygu mahadnaqayaa in Ilaahay colaadihii soo afjaray. Waxaa lahaa guushaana nimankii ka shaqeeyey inta badan ku hawshanaa, boqorka iyo suldaanka. Waan hambaliyeynayaa. Marka hore waxaan leeyahay hambaliyo, waananu ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay nabadda ha ka dhigo nabad waarta. Waxaan leeyahay hasdhiganina ka shaqeeya.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.